Doonaya nin muunu hayn Moohan walaa su-aashaas ayna weydiinayaaye.
Laandheere.
Moohan waa nin, ana naag baanay, ma fahanteen? Waa gayaankayga u igayaa, waanan isjeclaan karaynaa, xidhiidhna wuu naga dhaxayn karayaa, ma fahanteen?
Su-aasha xigta lagu soo weydiiyey, su-aasha xigta: Muna Faysal Ciise Diin iyo Moohaan Official maxaa ka dhexeeya? Su-aashaasay dadka soo weydiiyey.
Waxaa naga dhexeeya xidhiidh baa naga dhexeeya. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacan, indhahaygu maaha dogsadeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel kasta aad nagala socotaan. Halkan waa
Channelka daawanaysaan waa
Markaa channelka maanaa misaadaale.
Adaa iskale wada weeyaan.
Iska
Horta keliya kaa dhex galay. Maxaa ismaxana jiray?
Anaa gudayna.
So iska jeclaa inaad channelada furan moogto.
Cadow baa tahay.
Ha, YouTube-ka aad daawanaysaan waa gabadhan. Fadlan, hadday tahay markii koowaad aad soo
Hal iyo tuubi dooro.
Hal iyo two anaa fahmaya.
Hal iyo one, hal iyo one, hal iyo laba mid dooro.
Muna Faysal Media.
Miidiyada aniga daa, miidiyada aniga daa, waa nacay.
Muna Faysal Ciise.
Miidiya iyo official balay ma soo baranayo.
Muna Faysal Ciise Diin.
Maymuna Faysal keliya tahay, intaasaa ka xaasila. Daawadayaal, maanta barnaamijka aa idii wadnaa, in kasta oon la soo daahay oo gaab xaggii ku yimid howlo yarar dartood, saa darteed baan idinka habsaamay. Barnaamijka maanta idii wadaa waa Instagramka su-aalihii liiga soo weydiiyey. Walaalo, ani ma xasuustaad? Ma xasuusataa? Moobilkaa ku jiraan, ma xasuusataa?
Asxaabi, waxaa dhacday screenshot bay soo qaadatay Instagramka ah, taleefankeeda ku soo qaadatay. Xaafadda kale laga soo yaro baxay, meel baa la yimid, taleefanka ka dambeeyey. Waxay tiri Inta su-aal aa xasuusatid bay tiri weydii.
Su'aalihii markaa? Aye.
Aniguna saddex su-aalood baa xasuustaa.
Ilaahay ka cabso, maama, haddana waad iga akrinaya. Ilaahay ka cabso.
10 baa xasuustaa, wuxuuna 80 iyo dhowr bay ahaayeen.
May, waxay ahaayeen 42 ahayd baa malaynaya. Intii su-aalood aan hadda ka gaadho, asxaabtida qaaliya, aad iyo aad baa idin jeclahay. Waan jeclaan lahaa inaan meeshan quruxda badan lahaa asxaabta aan kula qaadina su-aalaha idinka soo jawaabo, sababtoo ah maanta jaanisana moogtahay. Xaggana ka soo baxay, waxaan imid Garowe. Garowe markaan imid, Garowe in badan baan jooga kalow, asxaabta way la wada socotay. Waan kasii baxay, hadda Gaalkacayaan joogaa. Waxaa laga yaabaa inaan soo laabto, isla baradaydii magaaladii Hargeysa aan ku soo laabto.
Dhawaan.
Dhawaan, laakiin si hawlo yaroo jira, hawlo yaroo jira dartood ayaa u baaqday, fahanteen?
Laba yar maalmid weyn weeye.
Ayar joog joog. Su-aalihi haddaba inta iga xasuusta bal miidiyaan uga jawaaba asxaabta.
Su-aasha koowaad oo lagu soo weydiiyey asxaabta Instagramka ay kusoo weydiiyey waxay ahayd: maxaa ka soo doontay meesha hadda joogtid? Meeshaan hadda maxaa ka soo doontay?
Walaalkaas kuma jir mala.
Wallah ma soo ogeyn miyaa soo aadnaya? Okay. Waa soo xasuusa, xasuus khasab ah.
Wallahi kuma jirin, wallahi.
Okay, su-aal waxaa ku jirta: Gaalkacyo maxaa ka soo doontay?
Ilaahay ka cabso, kuma jirin. Wallahi.
Taasna kuma jirin miyaa?
Gaalkacyo meega oga Rabadaantii horteed bee, Rabadaantii 15-keeda hore su-aalaha laysoo weydiiyey.
Maxaa intaasoo dhan u haysatay?
Intaasoo dhan waxaan u haystay Salmala Jeclay baa igu barooratay, igu tiri aad duubi beenta dee asxaabta la iskaga jeedinay. Walaal qaali, Salmala Jeclay baa igu tiri ha duubin, aniga ila joog, iyadan la joogin maadaama iyadoo aroosad ahayd doobaxeedii baan ka qayb gelayey, fahanteen?
Okay, marka kaftanka laga soo tago, su-aalaha asxaabta ay kusoo weydiiyeen waxaan ka soo xasuustaa su-aasha koowaad oo ahayd intee walaal ba kula dhashay Muna Faysal Ciise Diin? Faamiligaaga noo dulmar baa mid soo qora faamiligaaga, hooyo, aaba xaggee joogaan, intee gabdhood iyo wiil ba kula dhashay?
Horta aniga hooyaday aabbahay waa dhinteen, ilaa u naxariisto. Inta walaala la dhashayna dee adduweynaha dadka ku nool oo dhan waa la dhashay. Anu moogta dadka adduweynaha ku nool oo dhan, Moohaa laga bilaabo, Jeego waxayga duubaya, Cabdilaahi xaggaa fadhiya, Baabaayo kasii dambeeya, Gaaxnooga xagga ka dambeeya, asxaabtii Hargeysa ay ku taqaaneen dhammaantood. Laakiinse aniga ahaan wax hooyadii iyo aabbahay maanta dhaleen odhan karoo walaalahay ma jiraan. Laakiinse ummadda muslimiinta meel walbay joogaan baan anigu la walaalahay, iyo sidoo kale intii magacayga iyo muuqayga i ixtiraamtay, respect i hayso dhan ba walaalaan nahay, fahanteen? Marka halkaa hadda ayay fiirinaysaa.
Muna Faysal hooyo iyo aabe ma noola, walaal la dhashayna ma jiro. Taas
Waay, maxay
sababta waa saas guud ahaanba. I'm sorry. Laakiin marna waa macni loo doonto oo Soomaali oo dhan waa walaalaheeda. Okay, su-aasha xigta: Muna Faysal jacaylka maxay ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay qofkii roonku jecelay iyo qofkii balay u galay.
Jecel kaa daran. Fahanteen?
Ma wax softiga ka aaminsantaa, wax iska fudud?
Wallaahi may, kaftanka marka laga imaado, kolley jacaylka hadda jooga ku dhufoo ka dhaqaaq baa la ma garanaysaa? Laakiinse jacayl ahaan marka run laga hadlayo, reality, jacaylka waa aaminsanahay, waanu igu soo dhacay.
Jacaylku kugu dhacay, jacayl baa kugu dhacay.
Igu dhacay. Ma dhagax baa jacaylku? Markaa jacaylku igu dhacay, ma fahanteen? Jacaylka dadka qaar baa idhahda jacaylku qofku markuu ku dhaco jacaylku waa kaasu, laakiinse been buu qofkaas sheegay.
Aw, jacaylka.
Waxa ku hadla maaha dee.
Jacaylkaaga damooda jirtaa.
Walaala weedhe, lahjadiina waad igu talaasheen, maxaad rabtaan?
Ah, lahjad reer Mudug bay gabadhaan noqotay, reer Hargeysa way ka tashatay gabadhaan.
War ma noqon. Allah dee walaal iga daa.
Lahjadii, yaa.
Hargeysa, lahjada Hargeysa ma bedeli kara yeel.
Ma jidho iyadoo.
Dhowr iyo 20 sana ma jidha, naga daa, ma dhici kardhee.
Dhaadiina way
Waxay ku arkaysaa gabadh ku sasabayso, saaxiyo saaxiibay waran, maxaa jira macnaha? Walaali maa naga diis, waxaanan ugu wadid teleefonkan aan noo soo diris, naga daaway ku odhaneen.
Way ku soo toon kugu qaylinaysaa.
Waa ku sasabanaysaa, waa sasabaad halkii ugu dambaysa weeyaan. Marka waxaan leenahay reer Muduga dad sharaf leh aad baan islaamiya. Su-aasha aan ku noqdo, su-aashii ahayd, dadka qaar waxay yidhaahdaan qofku jacaylku marbuu ku dhacaa mana ka bao, laakiin se waxaa aaminsanay Ay de adaa ka mida dadka.
Qaar waxay doonaan dheh go'aan fadhiyo.
Eeg, jacaylku qofka ku dhacaa, jacaylkaa ku dhacayna wuu dhintaa, laakiin goor wuu dhintaa dee? Markuu helo qof isaga ka kaabo, ka baabiyo jacaylkii hore, ma garanaysaa? Wax walbuu dee garab walbuu baahanya u buuxiya, dareen walbuu baahan yahay u buuxiya, kaasaa la idhaahdaa jacaylku wuu baaba'ay, qofkan kaluu jeclaaday. Markaan waxaan aaminsanahay qalbigaagu inuu ka mayrmi karo qofkii hore, qof kalena aad jeclaan karaysid, taasaa aaminsanahay. Laakiin jacaylku walaalo waa xanuun.
Heli keeraha sii iska macaani meesha iska macaanaynaya.
Oo kiyaalaha xidhanaysaa walaalo igu.
Okay, su-aasha xigta lagu soo weydiiyey, su-aasha xigta: Muna Faysal Ciise Diin iyo Moohaan Official maxaa ka dhexeeya? Saasay dadka ku soo weydiiyey. Keelaha xiranaya.
Waxa naga dhexeeya.
Yaa ku qurux badan kiyaalaha? Okay, su-aasha ka jawaab shaqooyin. Haye.
Waxaa naga dhexeeya xidhiidh baa naga dhexeeya. Xidhiidhkii baa laakiin dhowr buu si kala qaadmaa. Xidhiidhku waa xay xidhiidh saaxiibtinimaa, xidhiidh walaaltinimaa, jacayl, inay naagtii, xaas, wax walba. Xidhiidhku meel walbuu geli karaa, ma fahanteen? Marka adigu saa jecesha u qaado, saa jeceshay u qaado. Su-aasha qofkaa sii weydiiya sheega, walaalo qaaliyo, saa jeceshay su-aashaas u qaaday, laakiin se xidhiidh baa naga dhexeeya ku dhaano.
Xiriir baa naga dhexeeya. Xiriiradu badan idinka searching laydin diray.
Amay.
Maskaxda yartaa ka saafgaraynaya.
Xidhiidhadu badane Xidhiidhadu badane kaad tiraahdo way ku habboon yihiin maanta Muna Faysal iyo Moha ku isaag fadhiyeen. Walaaltinimay ku habboon Jacayl lamaanay ku habboon yihiin, ma waxay ku habboon yihiin walaaltinimo?
Comment noogu soo qora.
Adi sii kula qurux badanna sii.
Su-aashaasna waa ka hayaa. Su-aasha xigta oo lagu soo weydiiyey.
Shaakad maxay maxay iga diganaysaa? Allah walaa iga daa ciyaarta dee.
Sheekada laguma talagelin, ninka rabaaniya iska qabtaa. Waxaan su-aasha xigta lagu soo weydiiyey waxaa la yidhi: Muna Faysal Ciise Diin, Hargeysa ma waxaa iga soo tagtay Moohaan garoweyda timi? Qoraankii waa la arkay adoo ku haya de Moohaan adaan kaaga sii tagay meesha waa dhaqdhaq intuu sheegay. Waxaa Hargeysa ga timid, Gaalkacyo, Garowe u timid, Gaalkacyo u timid, u sheegay.
Ha.
Yaa.
Ha.
Haye.
Moohaan darti baa uga yimid.
Haye.
Laakiin si sabab ayaa meesha taala. Sababta meesha taala waxay tahay, Muna Faysal Garowe way timid, tiim baa u timid, tiim Mudug baa u timid, tiim Mudug baa u imid. Walaalkay Diraac, sidoo kale walaashay Sundus, asxaab tiro badan oonan xagga kasoo koobi karaynin, fahantay? Kolley asxaabtan uga yimid Garoowe, Hargeysa uga yimid, Garoowe u yimid, dee isagu ugu jiraa, ma fahanteen? Marka isaga dartii iyo asxaab dartood baa uga yimid. Sababtaa markay dhahaa asxaabta Mudug dartood baa uga yimid Hargeysa oon Garoowe u yimid, dee waa iska wada dareemi kartaa ugu jiraa Moohaan, ma fahanteen?
Wax kasta dadku say rabeen baa ta u sheegtay, gadaal ka qarinaysaa, gadaal bay ka xumaynaysaa.
Wallahi.
Waa naga dhexeeyaa ta tiri, baa tiri saa dadka u qaata tiri Moohaan dartiis baa ugu yimid baa tiri. Dadka dhan Dadka dhan baa weyn.
Tiimku ku jiraa. Tiim ugu jiraa.
Aniga idinku waa wareernay. Su-aasha xigta lagu soo weydiiyey.
Sheekeer baa idinka sheekeynaya. Habeenkan ka soo baxnay Garowe, in Gaalkacyo soo aadaynay, in Gaalkacyo imanaynay oo kaleejadeen saxda. Markii aan Garowe ka soo baxnay een Gaalkacyo imanaynay, kusoo soconay, ayaa waxaa dhacday Gaalkacyo waddadeedu waa raf mawti, saana u soconaysaa.
Sabaynaysaa geg geg geg. Waxay kaga darta roobna u daay, sayaxa iyo jawiga macaankiisa waad yaabaysaa. Anigii asxaab fara badan maahayn soo gaadhiga u socday uma mar keliya rig u jab. Maxaa idhahdaa? Maxaa tirahdeen?
Idinku iskaas baa dhahdaa, annagu iskalmintaa dhahnaa.
Iskaas baan Idinkaa iskalamitaa tirahdaan.
Idinkuna maxaa dhahdaa?
Iskaas baan dhahnaa. Iksaaskii gaadhiga dhulku ku dhacay bas, iksaas gaadhiga dhulku ku dhacay.
Ah, gaariga yaa waday, sheego.
Shandadaydiinta la furay.
Waa balaayo kale.
Shandadaydiinta la furay.
Joogin lama maqal. Sheego.
Shandadaydi inta la furay, ilaa meel geerish ka dhaweeye ma jirtee, iskalamitadii inta iksaaskii dhan inta lasoo qaaday xagga dambe la saartay ayaa shandadaydii la furo, dirac inta lagala soo baxaa la jeexjeexay ayaa lagu xidhay. Maxaa ka wadeen? Wallahi diracaygii baan doonayaa.
Hadda gaariga sarreedkayga maaha.
Dee diracaygii baan doonaya.
Sharmatayga saaran.
Sharmataygaa saaraa, laakiin kaa baa bijijabay ee diraca lagu xidhay, shantadana gaadhigiisay saarnay. Sababta fasaxadooniga haysta diracaygu kala jeexjeexaa. Wallahi waa doonay diracayga, xusuus buu ahaa.
Ma dirac hadda iga rabtaa?
Diracii maan bahay.
YouTube-ka ayaan isku qabsanay, asxaabtana ha wareerini, ilaa safarka looda soconay waa ku gaday.
Waay.
Ama laba dolar.
Su-aasha ugu dambeysay weydi, waan ka baxaynaa haddaba.
Su-aasha ugu dambeysaa weydiiyey.
Su-aal baa hadhay, su-aasha waa lagu kala guurayaa.
Su-aashaas waxaan ku soo weydiiyey waxaa weeye, Muna Faysal, ragga dooqeeda ka hesha?
Ragga?
Ah, dooqa ragga.
Anigu nin qurux badan ma jecli, sababtoo ah nin qurux badan dooqayga maa, sababtoo ah naag kasta way leedahay moogta, naag walbaa iskale. Aniguna masayr ma masayr badni wallahi. Dadka anigu inay
Adoo halkaagu meel isu raaco.
Waaye. Walaalow, anigu waa iska masayr badan kowda. Ma jeclin nin qurux badan, sababtoo ah waa la wada rabaa nin qurux badan. Nin dheer oo jiimara oo cadna ma doonayo, waa la wada rabaa kowdhe. Nin cad oo qurux badan oo jiimar oo jirkiisu isii haddaa aragtidna meel buu ka qarriban yahay, maskaxdaan dhammaystirnay kowdhe. Marka waxaa iska jecel nin dadkiisa iskaga dhex jira, xoogaa cilmi ku filan leh, micnaha guur horena soo maray. Ilaa anaa guur hore soo maray, ninaan isfahmayno oo guur hore soo maray, ma fahanteen, oo ijecel anaan jeclay, ifahmi karaa anaan fahmi karo, farxad siin karaa anaan siin karo, ku qanacsanaysna igu qanacsan ayuu baahan, ma fahanteen. Nin qurux badan iyo nin lacag leh iyo waxa haddaa rabteen, nin lacag leh adduun weyne oo dhan baa iska leh, nin qurux badanna naag oo dhan baa leh, nin dhisanoo garanaysaa habaysanna maskaxdu wax ka yarasiiye, ma fahanteen. Marka adigu iska yaraa nin iska moohaan oo kalaa.
Kaasoo kale haddaa heshay amba ii keen.
Ama iga kaasoo kale haddaa ama iga.
Yaa leelay.
Prankigii waxaan doonayaa xaggan naga sheego. Prankigii feedback badan baa nagaga soo noqday. Prankigii Muna Faysal way doonaysay Moohaan. Haddaan doonayay nin munahayn Moohaan, walaa su-aashaas ayna weydiinayaaye.
Laandheere.
Moohaan waa nin, ana naag baanay, ma fahanteen? Waa gayaankayga u igayaa, waanan isjeclaan karaynaa, xidhina uu naga dhexayn karayaa, ma fahanteen? Waxaa meesha ka raadinaysaa kuma jiraan, ma fahanteen?
Laandheere.
Ka baxa walaala, hawshan oo ku jirtaan. Commentiyadan feedbacka soo celinaysaan leedi Muna Faysal Moohaan way jeceshahay, aan way jeclaan karaa, waa nin inuu soo jiidan karaa, waa ninka quruxda badan leh, gowdha hadalka wanaagsan leh. Wixii kale rabay inaan ninka jawaabay maxay haa? Prankigii su-aal baa idin weydiinaya. Qofku soo wacay ba ayuu idinka hadalkiiga qaribo walaaladee. Qof idin soo garaacay oo jacayl idinka dalbaday, ma ku daadin lahaydeen? Se afkaaga ma tahay inaad tirahdid jacayl maxaya? Warna adhig taleefonka, war anigu gob baanay, reer magaal baanay, ninka jacayl iga dalbadana waan la qabanayaa. Shaydaanka iska naara, caadi iska dhigaa.
Laandheere.
Videogana bartaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxaa ka leedahay saxaabta?
Caada ragga ugu muuqday.
Dawla naga daaya leene, waan jeclaan karnaa ninka ileene.
Waxaa soo kawatiina.
Idinkaana jeclaysi. Wallahi ninka uma jeedin hadda, ma jeclaata bay haysaa, in yar baas kaga haya intaa yarkaa ciyaartay.
Dadku toosh bay suuqa ay bixinayaan. Saaxiibayaal, prankigii meeshaas ku daynaynaa. Videoguna intaas noogu xiran yahay.
Su-aalihiina Inta ka dhiman su-aalaha, insha Allah moobilkayga caawa marka furo beri subaxa ayaa idiin soo duubaya su-aalaha munaasibka ah.
Iyo lacag baa ka dhigtay inta kale idiin soo diraynaa.
Inta kale waa idiin soo diraynaa.
Intaanu ku kulmi doono.
Walaal Macaan, idinka waa idiin soo diray. Inta ku kulmi video lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa subscribe-tuna waa xaggiisa, garanayo baa garanayo, doqonna loo sheegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.